Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan saraakiishan iyo ciidankaba waa salaamayaa. In badan ba waxaa la yidhi bahalkani waa booyad. Hartiyow, inaanu booyad ahayn galabta ogaada. Qiiqoodana ka soo warrama, nimanka qiiqoodana ka soo warrama.
Bismillahi raxmaan raxiim. Somaliland waxaan u sheegaynaa waxaa weeyaan, maanta waad aragtaan waxa iyo calaamadaha laydin mariyey. Waxaan rajaynayaa inay tani idinku filnaato, maxay ahayday, cimri qaadasho. Waxaan rajaynaynaa intaa iyo inka badanba haddii aad ku sii jirtaan godkan aad isku aruursateen in ay cawaaqib xumo badan idinkala kulmi doonto. Waxaan u sheegay waana ka baxay. Asalaamu calaykum
Raxmaan raxiim. In badan baan maalintaan soo galaynana waa aniga ciidda xagga kale u rogaynaaye, haaf qiyaamana waa noo hadhsan yahay, waana ka soo warrami doontaan. Booyadda dadka booyadda ku sheegi jirayna waxaan leeyahay indhihiina wax ku arka.
Afar midhoo BM-ka ku saabsan maanta ku rakaatay Gooja Cadde ayaan halka ka sheegaya. Xagla toosanow, BM-ku waa xaalad gooniyehe, marka uu xamaartana qalbiga xiisa weyn geliye. Waxaan xarafka diimeed ahayn igaga xeeldheere ku xasuuqaa idoor kuwa ehel xabuusheede.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.